Dictatornimo waxaa loo baahan yahay kilkisha ku wada wata dad gaara. Yaa way dictatorka u baahana? Ani waaba kugu raacsana dictatorka, waaba kaan rabi lahaaba. Maxaa cadaalad ma noo muuqataa horta? Waa ka horeysa.
Madaxweyne waxaa la rabaa, Faysalow, daacada, dadka u siman, qabiil aan aqoon, Ilaahay ka baqaya, dadka isku wada, xoog leh, awood leh,
Maya.
Maya, baldaa inoo sheegay inta xilka hadda hore usoo
nabadeeya dadka.
May Rabiico Rabiico daa, Rabiico daa.
qabtay
Aniga hadda laba tusaale
Rabiico su'aal fiican baa su'aal fiican baa la weydiiyey.
su-aasha ha kharibinina dee, su-aasha waa
Daaya daaya.
Su-aashaan kuu soo waday waxay ahayd Xasan Ma lagu aamini karaa dictatornimo ama dalka inuu cadaalad sameeyo?
Madaxweyne aan dhihi karno dictatornima u dhiibaynaa. Iyo kan hadda haya.
Gabdhahaasaa iga horumaray, ku soco.
Horta Waaqica ay Soomaali joogta hadda maanta, aniga ma aaminsani dikaatoriyad inay shaqaynayso. Waayo dheh, waanu kuu sababeynaya. Farmaajo waa horta nin reer Muqdisho, Muqdisho u dhashay, magaalada Muqdisho asaga ku dhashay. 4 sano oo xilkaa fadhiyey oo wuxuu doono sameeyey, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ciidamadiisii iyo dadkiisii istaafkiisa xabaday, weliba kabaha lagu aasay, oo nin magaranaysa dadkii reer Muqdisho diyaaradaha ka dejinaya oo magaranaysaa ii sheeg inay duulaan u diidaya, intuu mandate ka haysta ma aragta Farmaajo filada ka soo bax iyo cid ku dhegan ma aragteen? Maya. Laakiin maalintuu ma garanaysaa muddo kororsiga mandate-kiisa dhammaaday.
Faisal, su-aasha Su-aasha aad Su-aasha aad halkaa maba jooginba.
Ii kaadi, maya. Su-aasha waa su-aasha waa kuusa maya, su-aasha waa kuusoo wada dikaatoriyadihii inaysan shaqaynin.
Su-aasha Maya, waxa la isku hayo iyo waxa la isku qabsaday maba rabno.
Ii kaadi ii ii kaadi no maya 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 Maya, pointiga horta biidhacayga inaa fahantid wey in adeer.
Waxaan rabnaa dictaatoriyadda yaa u dhiibanaa.
Waxaan kuu soo wadaa
Meelo kale iska marmaraysaa.
Faysalow Faysalow Faysalow, may maqashaa?
maya, waxaan kuu soo maya horta ii kaadi ii kaadi horta qofka hadalkiisa
Faysalow bow, may maqashaa?
U daaya Faysal hadalka.
inaa fahantaana wanaagsan.
Maya, si Soomaali, Faysalow, si Soomaalida waa hadlayna waxaa samaysan.
Waad iga soo dhexgalaysaan dee, maya, waad iga soo dhexgalaysaan
Anaga dhexdhexaad
Haye haye.
dee.
baan u hadlaynay, adiguna ood qolaa dusha ka fuushan tahay.
Qof qofka biyodhiciisa, maya, gundhiciisa in la fahmaa wanaagsan ma
Maya, u kaadi, maxaa
Haye, bal ku soco.
Waxaan kuu soo wadaa, waxaan kuu soo wadaa Soomaalida may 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 Xasan fiicanna kuuma soo wado.
Xasan baa fiican baa soo wadaa, wax kale ma soo wado. Waa ku sugaynaa laakiin.
Ii kaadi. Soomaalidu intaad mandate ka haysato, aniga tusaalaha idiin soo qaadaa galbigiinba adigoo fahminaa iska soo boodeen. War Farmaajo isagoo waxaasoo dhan samaynayay, cid qori u qaadatay ama cid geel ma garanaysaa soo aruurisay ma aragteen? No. Laakiin maalintii ma garanaysaa muddo kororsi oo damcay, qof walba maxaa ku soo dhacay? Dikaatoriyad iyo muddo kororsi iyo kursi jeclaysi inuu ninkaan waxaan dhan u samayn lahaa lagana mana laga yeelay, cid walbaa ka dagaalantay. Marka waxaan ula jeedaa Xasan Sheikh ama Farmaajo ama anybody oo meeshaas yimaado, hadduu kursiga jeclaado, aniga haddaa soo Xasan Sheikh ma joogo, haddii uu yidhaahdo war muddo kororsigaan ku darsanaya, waxba waa ii suuragari waayeen, absolutely qofka ugu horreeya kasoo horjeesanaya mucaaradaya anigaa noqonaya. Waayo? Because waxaan ogahay shalay nin isagoo kalea in laga diiday. Ma Dikaatoriyadda hadda maanta Soomaaliya kama shaqaynayso.
Maya, dictaatoriyad baan ka hadlaynay. Yaa daacada oo ina hogaamin kara, yaa daacada oo ina hogaamin kara baa laga hadlayay, halkaa lagamama hadlayn. Dowladda oo aan weli xilkeedii dhammaana cid qora soo qaadan karto awooddaale ma jirto. Haddii cid awooddaale jirto haddaba waa qaadan lahaayeen qoryo. Ma hadda dowladdan maxay tahay?
Dastuurkaaba sheegaya Faysalow, dastuurkaaba inaad
Haa.
Mandate ba haysataa dowladda hadda.
Haa, laakiin markii warka
Dastuurkaaba sheegaya, Faysalow, fiiri Faysalow, hal mid baa meesha taalla. Ilaa iyo dowladdii 1950-ka inaad macaan ilaa maanta inaad macaan hadda xilka la hayo ee Xasan Sheekh Maxamed uu hayo, waxaa la rabaa waa saa sheegtayo dalka haddii awood xataa lagu qaban kara, laakiin awooddaasi ay cadaalad hoos taallo oo waxbarashada free ay noqonayso oo caafimaadku free uu noqonayo oo dadku isdhex maray oo qabiilku la deynayo oo deegaanka la dhisayo, yaa samayn kara? Who is qofkaas? Yuu yahay? Intaas inaad macaan ku socdo.
Qof qof maya qof indheer garad.
Waxaa kama jawaabaye walaalayaal, waxaan rabaa inaan ii sheego arrinta arrinta awood qaybsiga inagu soo celiya.
Okay, anigu Soomaalidu
Faysal, laba su'aalood baa la weydiiyey, labadii su'aalood waa ka warwareegay.
Su-aasha waa ka jawaab
Fiiri, Sanbalooshe maya, waa ka
maya, kama warwareeginayo.
Maya, u daaya, u daaya, abbaay, u daaya,
Sanbalooshe meel
Jawaabtayda
dheergaraday.
Soomaali xil loogu dhiibi karaa baa
Abbaay, u daa.
Maya, wiilkan biluuga u dhii maanta oo dhahda Cabdiraxmaan.
kama aadan jawaabin walaal.
Maya, Faysal u daaya horta, bal Faysal ka jawaabay su-aashaas. Faysal ka Faysalow, qaab qabiilna inaadan
Walaal Cabdiraxmaan siiya.
Faysal sooma dhamaysan.
ha u hadlin, qaab qabiilna inaadan macaan ha u hadlin.
Dhexdhexaad baan rabnaa inaan u hadalno, laakiin Faysal dhexdhexaad uma hadli karo, amar baa ku jira moogta.
Tii Sanbaloolshana kama aadan hadlin, Faysalow, tii
Waaye
Kama jawaabo, ka jawaabo, kama jawaabayo.
Sanbaloolshana kama hadlin.
Marka maya.
Waxan waa insaan walaal, Xasan Sheekh waa insaan. Fiiri, Xasan Sheekh waa insaan, Sanbalooshe waa insaan.
Kuu sheego xanaf bay lahayd anaa hadda ku dhahay. Xanaf bay lahayd.
Ninkan la yidhaahdo Ha, Farmaajo waa insaan, wuu khaldami karaa, laakiin si caadiya u hadal adigu, maxaa difaaca kuu keenay?
Munaasibna ma ahayn. Waa kule.
Fays may indheergarada ii daa inaadeer. Faysalow, may maqashaa bow? Hal su'aal kalaan weydiinaya. Faysalow, may maqashaa inaadeer? Faysalow, may maqashaa? Khadkaa ka xun baan filaya Faysal, khadkaa ka xun baan filaya. Faysal, may maqashaa?
SMC soo qabo ee.
Ha, maya.
Faysal khadkaa ka xun.
Maya, khadkaa ka xun baan filaya. Cabdiraxmaan, may maqashaa inaadeer?
Waa ku maqlaa, adaa ku maqlaa.
Bow, su'aal, hal su'aal oo yar baan ku weydiinaya, Cabdiraxmaanow.
Waay.
Shalay Waxaan aragnay in adeerow hadda Soomaaliya marka la dhaho qabiilo badan iyo ummad badan oo Soomaaliyeed baa degan, laakiin markaan reality ka hadla anu wallahi indheergarada inaad aragteen kale ma aqaan. Sometimes wallahi xaqiiqdan waajaha, wallahi alcadiim, anoo aan qabiili quran u hadlin. Cabdiraxmaanow, laba reer bay Soomaaliya ka degi la'dahay, hadday siyaasad ahaan noqoto, hadday ficil isku hayaan, hadday si kale isku hayaan, hadday challenge samaynayaan, everything, yani everywhere, waa reer Daarood la dhaho iyo reer Hawiye la dhaho. Qofkii igu diidan ama qofkii si kale u arka isaga u taala, aniga fikirkaygan ka hadlaya. Horta markii Soomaali la dhahan ka hadlaya. Dir intay dhinac soo istaageen challenge siyaasadeed iyo howlo kala wada oo badan ma aan arag, kuwo kale ma arag. Labada reer oo ugu badan oo challenge siyaasadeed iyo dhibaatooyin iyo caqabad iyo haddii dal la hogaaminayo iyo haddii la burburinayo dadka intaas yani isku wajahaan waa horta labada reer weeye, Cabdiraxmaanow. Marka taa laga yimaada, marka Cabdiraxmaanow, in adeero waxaan haynaa oo Muqdisho caasimadii ummadda Soomaaliyeed annagu ay noo ahayd aan ku haynaa waxa waaye oo hadda kiliibyadeeda aan hayaa. Farmaajo hadda shalay markuu soo degay, Cabdiraxmaanow, in adeer uga calo fiiri, waa meel dhan aan leenahay caasimadii bay noo tahay ummadda Soomaaliyeed oo laiskugu imanayay. Farmaajaa soo degay. Farmaajo markuu soo degay Qadar buu ka yimaaday, Muqdisho yimaaday. Muqdisho meel laga xiga maaha, waa dhul Soomaaliyeed wey, waa meeshuu ku dhashay, intaa kula ekaaday wey, waa meeshuu wax kusoo bartay wey. Markuu saa usoo dego hotel buu ka degay, waa nin shacab ah, nin madaxweynaha maaha, ciidan ma wadan, laba wiiloo ilaalinaya staafkiisa oo reerkiisa buu watay. Cabdiraxmaanow, ma Soomaalinima mase wax wanaagsan miyay tahay in odayaal reer soocan inay soo istaagaan oo ay dhahaan hoteelkan haddii kale ku dhagxinaynaa, magaalada ha ka baxo, shuutaha loo geeyo, ha la xakumo, xildhibaanimada ha laga qaado, kiiskii Ikraan Tahliil iyo kiisas kale, isagoo shacab ah in hadda maanta lagu soo hadal qabsado, inta uu muddada ka maqnaa oo dalka dibaddiisa ku maqnaana Xasan Sheekh Maxamuud waa joogaye aan Xasan lagala hadlin oo la dhihin kiiska Ikraan Tahliil meel? Taasi ma Soomaalinima isu keenaysaa mise Soomaaliya kala kaxaynaysaa, iyadoo qaab qabiil loo hadlaya, odayaasha qaarkood qaab qabiil loo hadlayaan? Bal ku soco inaadir macaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. King, waa maasantahay walaashayn Dhergarad iyo asxaabta kale waa salaamaya. Faysal waa salaamaya, aqoonyaan Faysal waa salaamaya. Waxaad malaysaa walaalkay Faysal inuu su-aasha la weydiiyey inuu weli oo ka meermeero Indhergarad ay weydiin oona si toos anaga jawaaban, laakiin meelo kale oo maray. Su-aashaad usano King, runtii waxaan leeyahay arrintaas anagu waa arkay odayaashaas qaylinaya oo dhahayaan iyo hotelka ku dhagaxaynana iyo waana baabiyey. Anaga waxaan u arkaa arrintaas arrin Soomaalinima ku jirta maahan, arrin kasoo horjeeda waayo Soomaalinimada iyo bini'aadanimada iyo muwaadinimada kasoo horjeeda waayo. Laakiin waxaan aaminsanahay shakhsiyaad dowladda lama wada eena, laakiin shakhsiyaad dowladda shaar dowlad hugan ayaa dabada ka riixaya, ayaa aaminsanahay kiiska dabada ka riixaya, ayagoo ka dhex arkay anjadahooda shakhsiyadeed. Waana dee waana qalad weyn. Nin muwaadin ah oo weliba reer Muqdishaabe oo weliba reer Banaadir oo
In Muqdisho laga xigsado, Cabdiraxmaan, oo haa, in Muqdisho laga xigsado inaad ku soco.
In nin Muqdishaabe oo Xamar wax ku barta, Xamar ku barbaaray, weliba reer Waaberi ah oo halkaas ku dhashay, xundurtiisa ku duwan tahay, oo haddana waxaa waaye haddana halkaas aan weligiis Xamar meel u dhaafan, oo marka laga reebo marka waddanka burburka u dhaco dibadda aaday, in hadda la yidhaaho oo waddanka ma soo geli karayo, waxay ku tahay qalad bay ku tahay iyo dhibaato noo keena. Anaga waxaan u arkaa arrin qabiilaysan, arrin ka fog wixii shalan nan dhibe oo dugduweyne dad dhimanaya u arkaa. Sida nabarka mogtaa markuu cusub yahay waa la dhayaa mogtaa, laakiin nabarkii aad dhayeen unbay dadkan dhimanayaan. Nabarka marka la dhiman waayo oo la dhimin waa dareemi kartaa wax dhiigbax ka imaanaya. Markaan waxaan leeyahay dadka noocaas dad ma ahan, waa dad bini
Ah, maxaa dhacay? Khadka maxaa ku dhacay?
Cafar mala kool bay soo gala, ma la maqlaa?
Haa, haddaan ku maqalnaa, haddaan ku maqalnaa.
Okay, marka haddii Ikraan Allah u naxariisto, qabriga Allah nuur, haddii Ikraan cadaalad shalay kuwii shalay cadaalad u raadin, cadaalad loo raadinayo oo kamid yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheikh iyo ninkii hadda ee ka degay mukhaabaraadka Soomaaliya heystay iyo midka hadda heystaba ee shalay
Markay kursiga koreen, Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan adaa kule, markay kursiga koreen odayaasha maxay uga hadli waayeen baan ka hadlay inaad soomada maqlayn, odayaasha maxay uga hadli waayeen markuu isagu
Maysan ka hadlan. Macnaha marka horeysa baashi waa ogaayeen meeshay martay ogaayeen. Arrintan waa arrin aniga horaa uu sheegay, waa arrin qabiilaysan, waa arrin cadafaysan, waa ku dhahay waa cadafaysan, waa arrin Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo bini'aadamnimada iyo muwaadinimada ka baxsan waaye. Waa arrin ajenda siyaasad, ajenda qorshaysan laga leeyahay in dad gaar ah oo Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo waddanka xaq u lahaa in lagu beegsado. Waana ka baxay, waa doodan, waa sii wada kala hadda iyo ogolaataan.
Allah ku shar may sii wada inaad ku soco, taadi goonida ku soco aad qabtay inaad ku soco.
Waxaan rabaa in
Indhergaraday inaad saas oo kale loo baahan inaad maca qofka inuu reality inaad xaqiiqda ka sheego, Soomaali baa la wada yahay.
Waxaan rabaa
Haa, rag iska celiyo, rabbi ka baq, meel ma wada galaan.
Ma indhergarad mawduuc maxaa kale awood qaybsiga laga hadlaya soo ma?
Walaa way nala gashay, annaga waxba hadda kama hadlay, iska sheekaysanay marka awood qaybsigaan ka hadlaynay iyo
Ha ku soco, ku soco, awood qaybsigaa laga hadlaya, ku soco.
Waxaa maya waxaan rabaa inaan hal aad iyo aad waa master waxaan
awood qaybsigana awood qaybsigana walaalo waa la kala shakiyey. Soomaali Soomaali inay awood qaybsadaan hadda danba ugu jidha, weli ma gaarin heerkii is-aamini lahaayeen, ma aaminsana Soomaalidu.
Cabdiraxmaan, adaa Cabdiraxmaan adaa ku leh.
Ha ku soo Cabdiraxmaan.
Maya, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa awood qaybsiga waa aragnay iyo halka waana doo safi waa ka hadli doonaa. Waxaan rabaa dhamaantiin hal su'aal inaad weydiiyo dastuurka kumaalgaarka Soomaaliya. Waxaa ku qoran qodobka shanaad oo jeclahay haddaan qaldanayn. Afka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa af Soomaali. Waana wuxuu asii raacay, wuxuu yidhi waa maay iyo maxaa tira. Marka af Soomaaliga waxaa ognahay inuu hal yahay, aniga waxaa aaminsan inuu hal yahay. Ama Baydhabo jooga, ama Hargeysa ha jooga, ama Garoob ha jooga, ama meesha dheer Burtinle ha jooga, in hal luqad ku wada hadlaan, isku jinsi yihiin, isku dhaqan ay yihiin, oo hal nation ay yihiin. Marka af Soomaaliga waa maay iyo maxaa, macnaha maxay kala meeqa lahjada waddanka haddii maay uu yahay, haddii af baraabaa jira oo macnaha oo laakiin oo lahjado badanaa jiro, laakiin af Soomaali in laba laga dhigo, anaga mar arag qodobkaas raba inaad dadweynaha weydiiyo. Faisal waa jooga, walaashay dheer waa jooga, af Soomaali.
May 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 Hal weeye inaad waa kula qabnaa inaad hal weeye Soomaaligu hal weeye. May dad gaara ku hadla, may ma Soomaali oo dhan baa ku hadasha, may dad gaara ku hadlaya.
Maya de af Soomaali.
Mayga accent waaye, lahjad weeye.
Hadhow boqorada.
Maya, lahjado kala duwan baa jira, laakiin asalku waa Soomaali, Soomaaligu waa Soomaali, yani Soomaali unbaa lagu wada hadla. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynay awoodda. Faysal wuxuu taagan yahay in awoodda la qaybsado ma fiicna oo mar walba madaxweynuhu inuu hal awood yeesho waa fiican, dictatori baana ka fiican waxa hadda la wadwado. Marka waxaan rabnay madaxweynihii dictatoriga ahaa inuu farta noogu fiiqo Soomaalida ku dhex jira aan iska dabagal leh. Wuu ogyahay marka inuusan jirin madaxweyne daacada.
Aaminaad Aamina.
Ma aniga kuma oran
Indheergarade indheergarade.
Madaxweyne daacada ma jiro.
dictatoriya ka fiican kuma oran.
Maya, annagoo dhan baa wada aaminsan.
Indheergarad.
Maya walaal, inagoo dhan baa waxaan aaminsanahay hal meelba taladu ha ka fusho hadday rabtee, wax daacadnimo ku shaqaynaya oo waxaa la rabaa cadaalada, laakiinse dowlad cadaalada inagu weli ma ayan arkin.
Noo tilmaama, noo tilmaama.
Ha, ma aanan arkinba.
Adduunka adduunka kulli fiiri horta.
Is-aaminaadna Soomaalida ma taalo hadda wax
Ma ka hadli karaa taas?
Indheergarad.
Taas ma ka hadli karaa?
is-aaminaad la dhaho.
Indheergarad, haye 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 haye, dhegeysa indheergarad. Kulligeena inteena badan waxaa laga yaabaa in hadda qurbo ku wada nool nahay, wadamo shisheeye aan joogno.
Waxba muhiim maaha walaal, waddankeena waynu ka warhaynaa, waan tagnaa, waan joognaa, haddaanu ka nimi.
Adduunka idhegeysade. Idhegeysade ma aha.
Ha, waaba haddaanu ka nimi, waa kusoo korray intaa kusoo
Maya, hubsiino hubsiino hal baa la siistaa meeshaan u socda fahan. Waddan ma aragtay laba qof ay wada maamulayaan ay isku awood yihiin? Ma jirto adduunka. Ama ra'iisul wasaare awood leh ama madaxweyne awood lahaa jirto.
Hadda inaguba waddan baynu.